إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. Casharka mayninka bilowday aayadda 31aad oo Suuratulqamar iyna ka mid ah. May baa ka dhex jarnay qisatu Nabiyullaahi Saalax iyo maca reer Thamuuda ka dhex jarnay. Waynin maraasayo ko halli bogna gooyano iyo dileen. Fanaadow saaxibahum oo Qudaar ibnu Saalif leraay oo shaqiy alawaliin dadkii hore ayinka dhurdorsan hooba leer lankaasa la ereeway. Lanki usugaha ayaa un weeran usinka qaab dornaylanka ganafsanaanka dabac humaay. Reed fatacaada ay tanaawala sayf, seeftiyaha qubsadi, fa caqara bihi annaaga halliya ka bogna gooy halli hooba kufti ee boortay ogda rigunka mare gaal boori bayluuya lere halgaal hooma doobo awaada bisway galangale haddana dhamaystiray goori. Marka waabankii janna aada la kor saari meh may leeray rooray hun dhedheebti oo aada hakabahaasiyaa unfeedintay miili aadis hakabahaasiya galayno wal ere. Calaa ayi xaalin marka nimankii cadaabkiyaa markayaa kooyow nagday. Marka qaabkii oo lan cadaabay marka fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay maray: innaa arsalnaa dirni calayhim iyo korsho sayxatan waaxidatan aka dirni qaylhaliinto oo malaku Jibriila ka qayliiliki. Saaxa bihim Jibriil fi lyowmi araabic min caqri naaqa, halli bognagooyowshe maalintii afraad markii lakaroogi iyo Jibriila ka qaylay. Sababtoo ay mahalla may bognagoyno maalin tilaade e. Saalaxna marka cadaaba an ballan qaaday inyo Ilaahay cadaabow. Cadaabkii marka may nagda doon maalin oo sabte ewa nagday. Tilaadi yooba bognagooyen may ka bilaasi arbaa ka bilaaw. Marka arbaa kow, kamiis lama, jimaa sidi, sabta afara laxaagi. Marka nima innaa arsalnaa calayhim iyo korsho may ka dirnay sayxatan waaxidatan qaylahaliinta oo Jibriila ka qayli. Riid fa kaanuu way bahaadeena ka hashiimi lmuxtadiri, kii oo moorada ooday oo irinjay mooro on oodadaay qurojabshay oo kale nagdeen ama burburshay oo kale. Almuxtadir huwa aladii yajcalu liganamihi xadiira, lanka oo irinjay in weeldhadaw mooro oo waraabaga iisiisunka difac daraadii irinka miila lanxayiray ogda. Lanka usugahay marka madii usu gornyoha guro walaa ama jiidma ama ooda markii us hajiida walaa yaroo burburka ee kahiraw oo lakada dareerayay horun burburaayaan, saas oo kale nagdeen nimankii ebir aragday ma aragnay nagdeen. Innaa arsalnaa calayhim un korjo wayba ka dirnay reer Thamuud sayxatan waaxidatan qaylahaliinto hal mar laylaka qayle waa lama goor iyo sada goor iyo lanka baahdayba meeba hal mar lay malaga ka qayle ebir waaba shalol dhameen. Fakaanuu way bahaadeena ka hashiimil muxtadiri, kii erinjay mooro un oodadaay gori jabshay ama burburkii oo madii jiidinkuis haji jiiday wali burbur ee meelo kala dhiyay oo kale nagdeen. Waa yahay. Walaqad xaqiiqe yasarna alqur'aana war Ilaahi qur'aankiya fududayni lidikri lilxifdi arakort in la xifdiyo, lidikri in laka wacdaysama ya un fududayni kowdhe. Fahal min mudakirin way qur-aanka lanka wacdaysama jareehee ay diyaar e macnaa liinka kaalmayo. Qur-aanka macnaajii walbarada kore lakiley lafdis wal xifdiye kore ada lay diyaar hanagoi ha inaad walbarata lay diyaar hanagoi walkii kaalmayay. Kadabad qowmu Luud, nabi Luud umudiitisa way beenidey binuduri rusuli Ilaahay digaasi ama binuduri bilumuuri almundirati lahum calaa lisaani, waxyaabihii oo uusan nabaga Ilaahay canrabjay liinka digi oo armoogay oo uusan ka wargeliyey oo uusan ka digi ya beeniye. Heeseelo weeli marka innaa arsalnaa calayhim reer Luud korjo wayba haka dirnay xaasiban haka dirnay dabeel oo shiido farjiyaaslaki Riixan tarmiihim bilxasba, dabeel oo ka gemaaso qururax ama shagaw oo kale ka farjiyaasuwa. Ilaa aala Luudin, nabi Luud idiitismaayo qoyskijeewa ay ayin qoyskee dad badan maeedada, wahum ibnataahu macahuwa, dogga ilama gabdhooda usu dhale iyo islaam bahayar aytana wal sheegayaana la jarta, laakiin dogdo wal hilaagay, gaalada la hilaagay. Najaynaahum badbaadini eray hum ee nabi Luuda dadsheey bisaxarin hiraabod iyo badbaadina, waa nakire eh hiraabod oo hiraabodeeda ka mid awa. Saxraha haddii maalin lang idaafay saxara yowm aljumca oo kale la erafani macrifina, laakiin haddii hiraabod un oo hiraabodeeda ka mid awa, bisaxarin oo min al asxaari, hiraabad oo hiraabadeeda ka mid ah, ay waqta subxi min yowmin gayri mucayan, maragaaso maalin oo hayru mucayan ayaa la kuweeda hiraabadshee waa. Waa yahay haddii mucayan haada fadna waaba maalayansarif ba nagada fadayin. Yowm aljumca saxara hoobaad erta waa maalayansarif, waa mucayan ogtaada. Innaa un arsalnaa dirni calayhim qowmu Luud korshoo xaasiban aha ka dirni dabeel oo quruurax farjiyaasa, dhagaxaan farjiyaasuwa, alwaaxidu duuna mil ilkafi oo kale oo walgalantu buuyo walaayarka nagsan shiidawa walaayar waan walaa roon shiid kasta marka lamba magaajiya ka goranayo. Ilaa ala Luudin maahane nabi Luud qoyskii jey dadkiyoo haayeen dabeelo malka dirna wal aymi waata fiiri. Najaynaahum badbaadinay nabi Luud iyo dadshay bisaxarin min al asxaari yakeeri hiraabood oo hiraabodeeda ka mid ah. Aad waqti hiraabood ee Ilaahay dheelmeeyo meeli fakadan ad. Kadabad qowmu Luudin, ummatu Luudin beeniday binuduri rusuli Ilaahay digaasi may wali lankin nabagoo beeni nabayaalka dhon diidi leydhe. Innaa un arsalnaa dirni calayhim iyo korsho xaasiban ka dirni dabeel oo shiid farjiyaasiya ka dirni. Ilaa ala Luudin, nabi Luud dadshay maahane, najaynaahum badbaadinay bisaxarin hiraabood oo min al asxaari hiraabodeeda ka mid ah wa aymeyni wa. Nicmatan liajli nicma, nicmo daraadiya wa an aymeyni, nicmadaasoo min cindinaa oroodayna hejahaati wa. Aymiyowkaasoo nabaga iyo dadshay la aymiyo waa gallad Ilaahay wa oo Ilaahay oroodaysaati. Kadalika mithla dalika aljazaa, abaalmarintaas talamid eeyaa najzi abaalmariyaana man shakara ancumanaa, lan kasta oo nimcooyinkayna shukriyo wahwa mu'minun usoo mu'min ee ina shukri abaaljaysaasa kuweelana wa. Aayadii kalena may hayti maa yafcalu llaahu bicadaabikum hee in shakartum wa aamantum, man shakara wahwa mu'min. Ma Ilaahay may koo cadaabe, cadaabkana may ka faleeba, may dange anka jarta Ilaahay inay ka cadaaba haddii baad Ilaahay ku shukriyaa soo adlan Ilaahay rumaysan baad eete maa yafcalu llaahu bicadaabikum. Ama kadalika najzi man shakara man aamana billaahi warasuulihi wa adaacahu maawa, alle i rasuuljey lankii rumeeyo waana adeeco abaaljiisaasa ka weelaan. Macnaha ay miyaana way waaba dhibaato ku ayd. Macnaha Nabiyullaahi Luud iyo gabdhoojey iyo bahyartiisi may hayna dad mu'miniin ee shaakiriin eh oo Ilaahay ku shukriyayan. Cadaaba kuway ma aha, Ilaahay waa ku aymi yoolay ma ee xukunkan waa caam naba Luud iyo dadyeyley ma ee. Kadaalika najzi man shakara wala kere lan alla lanki Ilaahayba ku shukriyayo waan Ilaahay rumaysan dhibaato hooba koyte dee haliintileeraay mui kala dhatiyo ka aymatileeraay oo kale leenagda Ilaahay aymiyele. Nicmata min cindinaa, nicmuun orodayna haati daraadiya wana an aymiini incaaman way an nimceeyow oo nabi Luud i dad iyon an nicmayni nicmadaasayna inteka koyti min cindinaa wala kere. Kadalika mithla dalika aljazaa, isaguna naba Luud una ka abaalmarinay oo aymiyowka ee salamid ee waa najzi ka abaalmariyaan man shakara, kulla man shakara way qof kasta una ni shukri abaaljiisaasa ku weelano. Walaqad xaqiiqee andarahum nabi Luut indigay hum ee qoomshay badshatanaa qobashadayna onka digi akhdatanaa iyaahum bilcadaab, war Ilaahay ay siin qobanee oo siin cadaabnee waramaroogdana oo liwaadkan i walaan maaragtay migilka la farxumaayo misku dhaaftana kanoogi waa ku fiiri. Fatamaarow mayba murumiyeene nabiga Ilaahay ama mayba kadoodena ku murumeena wakadabuu waana beeniyeene binudri ey biindaarihi isu digowjeewa oo cadaaba jara beenta way ereen beeniyen warka isugaya waalmaka qoyna ningla goyto ereen.
Walaqad xaqiiqee andarahum nabiyullaahi Loot indigay badshatana gobashadayna ku obsigeli arhooy isjara ilaahay aysan ciqaabnay eri. Reed fatamaarow dooden waana beeniyin tamaarow tajaadaluu wakadabuwa wayba beeniyeena binuduri ey biindaarihiwa nabi Luut digowjiya beeniyen cadaaba jar beentaw yaran ay daahiyaas. Marka wayba dhiiday malaa'igtiyo helaaga fadi madiya koyti yogo marto oo kale hasku weeleen oo malaku Jibriilna hogaamiyaw waa malaa'igtii Nebi Ibraahim han bishaariyaayan way unog hanka bishaariyaayan aman weliba asar ehoyo binaanka magaalada dhatiha maren meelo derbiyayo dharaariyin lang marte ena meelo hooba maaragtay hamiinga hamaraay inba dhudhuumadaay i arkaayo jidka hamaren fiiriyaan haddana idinaba luudi kooyan anaa wirteysigay boobiya ogdaad nimanka isla markiiba haka daba galeen niman dhalinyare aho ad hir ilmi le adka aalaso nadiif aho dhadhilaalayaan haaniyo fadaayan wada ala ayahale isla markiiba walaa bursaday idiya la koy nabaga maylere irite ganjeelka hooska qataarade yoona koraha kariyaayan usuuna hoos weli geed ela argaay kareebay hoosa kariyohay malaa'igtii higa fidhaana kugu koodahayaan. Marka ma eraay reewnka berey iyo ma eraay berow iska baadu ma eraane ay berey ma ertahin abow berow gadahan bira haynkutung erte birti jimo galanta la galadaay usuuna aboojensada berey ii dara leey usuun habartay inkuweel yaan usul la gado birlahan kutumiya fadohay. Marka ma eray reewnkareed berey iyo berow iska baadu wala iskuma qonyo malaa'igtan ma inkooyan dadkun inii helaagan dadkungna yoona mayleen wal farxumaayo ba fadaayoon iritiba la kara reebahay mala iskuma qona naba Luud marka haye sidee u dhami qabteew noogay rafaday alan tun dad ews reebo kore marka dam waa ganjeel waa derbig ba laha qobsadiiba butug maalatiiba laha gadhi haye sidee u dhami qabteew mayaw soo hiraan hiraa higga fadhaadi tabarbahay taale higga fadhoo leer adalay ku quursaan nahan walma ning labahana anu dhamaayow joba an koyne. Walaqad xaqiiqe raawaduuhu wayba ka doonana nabi Luud can layfii martidiis ninka biran eren ustan iriti hoose kaga taaray tiir ha kara reebay rafadi an yukhaliya baynahum wa bayna alqawmi yo iyo martadan qoomka lakanshaao martada yo dhatiyo inay soo binaayaan aladiina atowhu fii suurati aladyaaf markaaso liyakhbathuu bihim way may fadaan xumaan ini kusuuben farxumaayan fadohen wala isku moqonye wa kaanuu malaa'ika wa dadka martahasku waalina malaa'igo laki rid nabagii markii isu noogay nimankii derbiga baha ka hoobadeen maalintii baha ka aruureen haye dhami qabtee wa lare maya wa ere ehan hege fadhaa lare dhibka ay haka deerin dhinigu an biringa lare dhatayna ka bah. Fadamasnaa wari ilaahay wayba tirnay acyunahum hindhoojo malaku Jibriilay hal mar galantis marka hindhoojo gefley kasi la inqobay buu acmaynaaha weliba wajacalnaaha may weelnay bilaa shakin ka baaqil wejiw sariibiyeyley buu inta bogsun meeraasob mado ila taraygnaatamaha meeliye sida deenkon oo kaleeba laka weelay bian safaqahaa Jibriil bijanaaxihi garab sida ka eri ula inqobay marka ma ereena ninka taala eren na sixirti maaha saaxir saaxirkee ka goradaane rid waasamaad nin baryoy aman galabgaaban ma ogdaada markuus eraaw reed nimankan ama hilaagasan salaada la hilaaga ii dheerta eri salaada waa marka malaa'igda naftiyo bayaaban ma ereen alaysa subxu biqariibin alen han inteed kulugaya soo mado nimankan dhuljo dhulwiinga han aagun ada ku gudubaasi leebaleri ooku alisaydina waa walaysa alisaydiyo ku goondiyahayaan yooba dhulkuli lagadiyeleri waayahay fadamasnaa acyunahum hindhooja wa tirni eri ilaa inta hindheeba mal eraawba ebir waay. Faqulnaa lahum ma in ernay duuquu dhadhamiya cadaabihi cadaabkay wadaba bilaaw bilaawki leeha wiinaga reeda siinjare wa nudurii digowkayna raadiyay dhadhamiyaawa inti naban Luud hasiin digaay faa'iididii tanga wantiye waraabaa le waayahay faqulnaa allahuma in arnay duuquu dhadhamiya cadaabihi cadaabka iyo wa nudurii wa thamarata nudurii wa digowkay miraajay dhadhamiyaa gurida markiyo erag marka waa samaa nin baryo meerne waa barayaba fiiriya walisahayba walaqad xaqiiqee sabbaxahum waayahay waybaha waa bariisaday kaada qabki iina ka helay bukratan alisaydii hore waqta subxi min yowmin gayri mucayan cadaabun waa kuwaa baraysadii cadaabkaasoo mustaqirun oona daa'ima wa cadaab isagunoo daa'im ee muttasil bicadaabi alaakhira macnaha mustaqir maylka wede markii dhulka dhahalagadiyayoo nafta ka batay sahriirtas yoo ka dhimadan maylinka nuday haddana kii aakhar adan cadaabulqabri ma jiro lanka qabriga malka cadaaba Haddana kii cadaabulqabrigii aan bilowday, cadaabulqabrigii hoob hadda adduunyo dhammaato qiyaamo la seed, haddana jahanamo unku nud way mustaqrisaas cadaab cadaab ku nud way. Fasawfa yakuunu lizaaman way. Walaqad sabaxu mayba kuwaa baraysaday bukratan alisaydii hore cadaabun cadaabkaasoo mustaqirun daa'im muttasil way. Faqulnaa lahum mayn arnay duuquu dhadhamiya cadaabii cadaabka iyo wanudurii digowkay. Walaqad xaqiiqee yasarna alqur'aana qur'aankiya fududayniyar Ilaahay lidikri in la xifdiya diyaar way qur-aanka ay diyaar ahee. Fahal min mudakirin min xaafidin lahu wamuttacidin bihi way lan qur-aanka xifdiya walhaayeehe oo qur-aanka ka wacdaysama oo diyaar eh oo Ilaahay waan has diyaaray marka walbarasho diyaar hangnagday ii kaalmayle waakayalile ay diyaar ewa. Walaqad jaa aala fircawna annuduru kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadirin. Walaqad jaa aala fircawna fircoon qoomjey oo macahu macal fircoonka lalaqaba wayba nkooyay annuduru rusuli digaasi wa may weeli naba Muuse inkooy naba Muusena hadda nabayaalka dhan usii afjo kaduhu wahay. Ama annuduru digowna erakord alindaaru calaa lisaani Muusa wahaaruun falam yu'minuu ma rumaynee bal kadabuu biaayaatina kulliha aayaatina attis allatii uutiyahaa Muusa aataynaa Muusa tisca aayaatin waayre sagaalkii aayadoodba ka gacan siirin reer Fircoon hayoona mayla weelay marka fa akhadnaahum qobani bilcadaabi yaka qobanay dehe akhda casiizin qawiyin ilaaha qawi ah xoog badan qabashadiisii oo muqtadirin oona qaadir ee awood badan oo laa yucjizuhu shay-un ilaaha oo walku noogowba liin aragaan oo USA tabar tusaayo ama banjaryowba liin aragaana awood oo dhan an dhan ilaahagaasay qobashadiisa qobanay waay badala kiridii maayo si dadiyey. Walaqad jaa aala fircawna fircoon qoomje iyo dadii macahu usula laqaba wayba ankooyay annuduru rusuli digaasi ama digow oo linka digay calaa lisaani Muusa wahaaruun wa ilaysna falam yu'minuu ma rumayna digowka bal kadabuu beeniyen qowma fircoon biaayaatina kulliha qibdhiyantii hadda aayaadkayna oo dhanga beeniyen attisca aayaatin bayinaatin leeraay reed fa akhadnaahum unuuna qobani ari alla macbuude akhda casiizin muqtadirin ilaaha xoog badana oo qaadir ee qobashadiisi waay. Ilaahay marka gaaladii yaa la hadaloo hay oo Nabo Maxamed ha ka horjeeday reer Quraysh kow unka iyin ma eray akufaarukum ma eray gaalada tiin Abijahlisey yaa Quraysh yaa khayrun faylaha min ulaa'ikum gaaladaa horay laha ka sheegay intun gaala ee laha helaagay isinka roona walile. Am lakum isin siin sugnaatay baraa'atun min alcadaab cadaabka birahaada waa fi zuburi fi lkutubi almunazala kutubta Ilaahay hadijiyaa reer Quraysh may haysad yasinka qorana may iska hadlaayo antun laa hilaagya karoontina macnaha oo qowmu Caada laa hilaagi reer Thamuuda laa hilaagi qowmu Luud fircoonsay may hanasa karoontinaa lile. Akufaarukum gaaladinga khayrun faylaha min ulaa'ikum almadkuuriin gaaladaas oo laa hilaagay oo min qowmi Nuux ilaa Fircoon laa kadeera. Ama am lakum isin yaa kufaaru Quraysh baraa'atun min alcadaab cadaabka birhaanshe yaa fi zubri kitaabada siinka sugnaatee walmal siin haysid ya siin qorana ma iska hadlaayo haytan wa. Am yaquuluuna bal ay yaquuluuna liyina reer Quraysh naxnu una jamiicun dad iska hiringa ana jamiicuntu macnaa jamcun wa kuwidan dad gacanto ee midaysan tafaruq unka jarna oo muntasirun calaa Muxamadin Muxamedna ka aarsadaw oo ka qaalib nagadaw ya enna masaase liyina waa yahay. Ilaahay ma eray sayuhzamu ljamcu dadkan oo iska hiringa leh wal jibii doona oo wayuwalluuna way jeedii doonana addubura dhabaryaalka gadaalada maanaa irita sheebii doonaan ama dhabarka dada eedii doonaan. Fa huzimuu bibadrin waka markaaso Beder walka jibi maayo. Abijahla meeray maalintii Beder meere naxnu jamcun muntasir way oo dad iska hiringaana tafaruq manijar walaan dadku Maxamed wadido koo Habashe aka jaro koo Faris aka jaro koo Ruum inta kasheen ma aro una dad dhaladay qaraabay iska naxaw in shal rooranaya anaa uswalaaji aruuri aren barakasheen ursa kasheen wa shal fiijiyaani ere. Marka Ilaahay ma ere sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura wa fahuzimuu bibadrin alka jibi maayo Abijahlka naftatiisa meelilaka goori. Wa nusira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama calayhim wa rasuulka Ilaahay yaa linka gargaari korshowa.
Ama may leeray aayadda maalintii Bederka horba ha degtay, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaa meeray aayadun wal akhriyaay sayuhzamu ljamcu usmaay gaaladun hadasan dhisanoo wal ibyeelele aayadun macnaaja sidee uyo eri jaryari. Laakiin maalintii Beder markii rasuulka Ilaahay aan aragay oo soo qamiis bireed iyo galladaw oo leh sayuhzamu ljamcu, aayaddan fasiraadee geeka ogaadiyari. Maalintii Bedera nabag aayadun akhri hordhaangaha degdayde wala ibiye yaa marka ku wareersanaanay Cumar wala ibiye tumay macnaaje may waakuus gaaladii oo la ibiye ma aragahaynoba. Maalintii Bedera marka maray nabag oo qamiis bireed iyo galladaw oo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura, tafsiirkii aayadda madaasa fahmiyari in nimanka geekan dhamaatiya fahmiyari. Weliba intii dagaalka langalna nabag meel badanga jiiday hebel masiinbahana oo gaalka ahaa inta jiifida meelila jiifiday waan Ilaahay gudradiis. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru. Bal isaacatu saacadda qiyaamayaa mawciduhum ballanjo ewe maylika jeeda adduunyadun seeflay buwaa muddo adaab wiinaga meela jara. Wasaacatu saacadda qiyaama cadaab sheewaa addahaa bilaayi weyn acdamu beliya wa oo wa amaru waana qareeran badan wa min cadaabi dunya cadaab addunya meetwa adhoo nafta koobat waab isdhaaftana adiis haddii nibirko hun ada kiiteeganay seed an leta wah la ruroysidi malkeera hoobad dhimit waab isdhaaftana bes wa meeliba kookeeray, laakiin cadaab ada kiinka heraana kan aakhar wa. Bal isaacatu saacadda qiyaamaya mawciduhum ballanjo haadi wala yoolanka talagalay wiina jeebilaki saacadda qiyaamaya jara. Wasaacatu saacadda qiyaama ey cadaabuhaa walakuwede cadaabu saaca ya addahaa acdamu beliya wa bilaayi kaasa wiimada bilaayi oo wiintaasa la ere maahane tan addunya maylika jeeda waa cadaabul adnaa laybuwa. Wa amaru waana kaasaa qareeran badan ashaddu maraaratan min cadaabi dunyaa wa kan addunya walba malka jeedo. Ina almujrimiina gaaladu fii dalaalin helaaga ku sugnaadeen helaakin bilqatli fi dunyaa wa iyo wa sucurin naarti saciire la eraaya haadayan fil aakhirati wa yacni fii dalaalin fi dunyaa wa sucurin fil aakhirati saasa lakuweeda. Adduunyadun gaalada meelanka talagalay sahariir in la qafaalo, la didilo, la xasuuqo yalinka talagalay. Hadda lang migil ee la harbi hoola waay goonij iyo maara migila lakin waay ogda goonij iyo waay haye aakhara haddii nagatoona ma aha yeena wayba linka talagalay naarti saciire la eraayay. Sucur maybwa naar musacara bitashdiid la akhriyo musacara wa naar oo eedlan shidi iyo jahanamo eeyo aakharana lanka talagalay. Ina almujrimiina gaalada fii dalaalin ahaadayan fi dunyaa bilqatli adduunyada intii roogayan waay hilaag iyo wa sucurin naar oo eed lan huriya haadayan fil aakhirati aakhira naar adduunye rafaad saasa lanka talagalay lanka marba haddii Ilaahay ku kufriya. Yowma yusxabuuna maalinta la jiidayo fi naari naarta dhatiya laka jiidaw iyo saciirada ku sugnaadayan calaa wujuuhihim wajiyaalsho korshoona laka derderyo xibintanka qiima badanaaytee diririg laka seelag. Wa yuqaalu lahu maylin erey duuquu dhadhamiya massa saqara naarti saqara la eraay taabashadee way isaabata jahannama lakum jahanamo taabashadee iyo asiibowje lakum isinsiin asiibas hee dhadhamiyaa waliley. Wa yuqaalu lahu maylin erey yowma yusxabuuna maalintiyo la jiidow oo la derderiyaayo fi naari naarta dhatiya calaa wujuuhihim waa xibintinka qiima badanayta wejiga way biniaadanka xibintinka qiima badanayta wejiga hayta naarta laka derderiya diririg yalaka siiya. Yaa yuqaalu lahu reed maylin erey markii cadaabkaasi iyo jismi ahaan iyo ontaabada ya haddana macnawi muraal ahaan haddana laki walka jees jeesay mayliliya duuquu dhadhamiya masa saqara naarti saqara hayti taabashidee dhadhamiyaa liley. Innaa una khalaqnaa kulla shayin yar Ilaahay walwalba abuurnay khalaqnaahu abuurnay biqadarin qorshe iyo jaangooye wa taqdiir iyo qorshe xaalo usu ku sugunye iyo abuurnay wa wala isku socdaan mal arga wala dhow may ku socdaana qorshe Ilaahay ku socdaan ama intii aad adduunyo kooyo lahayti intii aad roogi lahayti wali aad qoba lahayti waqtigii aad adduunyo ka taban lahayti walaaga dhan qoronyin laki isku socay ma eh tallaabada adag qaadaas dooga ada dahowaas biqadarin lewa. Innaa una khalaqnaa abuurnay kulla shayin walwalba khalaqnaahu shaygaas abuurnay hee biqadarin xaal usu ku sugnaaday jaangooye ama qorshe. Wamaa amrunaa amarkaayna mahaana Lishay-in shay un amaraana ilaa waaxidatun maratun waaxida, hal amar lewe, amarkaasoo ka lamxin milicsi bilbasarina laka milicsada lamid ewa, balay dam oo kale, balka sii fudud. Shay uun amaraano er Ilaahay amarkayna mahaane lishay-in nuriidu wujuudahu ow icdaamahu wa. Halanko adduunyaada haddii un roogniyo adduunyaada sheenow iyo fadniyar, ama lanko adduunyaada roogo inuuna khadka kabiino adduunyaada ka dhaqaajin, may lahaadayhin hal mar le wa kun fayakuunu walkalameedad. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu way. Weliba amruhu bayna alkaafi wannuuni, kaafta in nuunta mahasdeerayam kun markili leeyi in Ilaahay mar kasta kaafta inbaahda unka aloy kaaftaas iyo nuuntaas iyado Ilaahay in erna walba mansuura waayaan saasan ka aloy way maylelinay tusyahaye wari Ilaahay fada sadhagsee inika nagdaayan tusaale lay maahane, laa kaaf walaa nuun walaa qaaf walaa miim wal Ilaahay inbaahada umale. Wamaa amrunaa amarkayna mahaane ilaa waaxidatun mar haliintole ama amratun waaxida amar haliinkole way. Adoo hadda lanko walaada ka fadaaso ari walaa un geeka ma weelo la adguraaso haddana hakan arnewne walaa un ma weelo abow jirinkaa ogda ma jarta taas weellay oo weliba ka lamxin bilbasar eh milicsi ila beliba kasii fudud. Walaqad xaqiiqe ahlakanaa helaagniya eri Ilaahay ashyaacakum ashbaahakum fi lkufri wa sitin oo kale wali gaala an haay oo min alumam almaadiya wa helaagni ka qowmi Nuux oo kale hemay ka turuntingadile isiina gaala yahay oo uf eh. Fahal min mudakirin eri Ilaahay lan wacdaysamaw jareehe udkuruu wataciduu waliley ka wacdaysama gaaladaas la helaagay ka wacdaysama. Walaqad xaqiiqee ahlakanaa wayba helaagnay oo dabar goynay ashyaacakum ashbaahakum fi lkufri wa gaalanimada haanaysiinka shibahayan oo sitin oo kale gaala an haayan oo ummadoogii hore eh ha isiina may ka turun ka khayr badantiina akufaarukum khayru min ulaa'ikum bua. Fahal min mudakirin muttacidin lan wacdaysamaw jaree bimacnaa alistifhaamu bimacna alamr yaa keri ey udkuruu wataciduu wa gaaladaasoo helaajiya ka wacdaysa ma isan siin roonta. Wa kullu shayin walwelba oo facaluuhu addoomanku suubiyaan maktuubun wal qoray fi zuburi fii kutubi lxafada wa malaa'igdii xafadadahaay acmaalla addoomanka xafidaayano qoraayan warqadooj oo laku qori wal kasta oo addoomanka suubiilaki qoranyin malaa'igdaas warqadooj oo ku qoranyin wa. Wa kullu shayin shay kasta oo facaluuhu addoomanka suubiyan dheh wal kasta oo addoomanka suubiyan maktuubun kii la qoriyo fi zuburi fii kutubi lxafada wa malaa'igdii oo xaafidiin tahaynoo kiraaman kaatibiinka hayaan warqadoosha waa welwelba ku qoranyin wa. Ilaahay maray wa kullu sagiirin wal kastoo yar oo dunuub ee wa kabiirin wa kullu kabiirin oo min adembi ee hee mustatarunkii la qoriyo waye fi lawhi lmaxfuudi wa. Ama wa kullu sagiirin wa kabiirin min alcamali wa shaqada adag qobadaas wal yar iyo walwiin wal alla wali shaqi adag qobadaas ama dembiga adag galaas wal yar iyo walwiin ama cibaadada adag suubiyaas cibaado yar cibaado weyn kulli jomayla kare mustatarun ay muktatabun fi lawhi lmaxfuudi wal adakoo dayacaw oo walsan iyinkoo beer daraawow ya injarna cibaadada badsiyo lakeliya aayadda marka wacdana eta waciidna eta wa si hooba lanfiiri wacdi waaye cibaado badan hoob ada suubsata kiin qoranta la keleeyey waa wacdi. Si hooba lanfiiri waciid ahaa war alla weli dembe ada waali kiin qoranyin waa waciid wa. Marka sifadaas angnagsoeda wa kullu sagiirin wal kastoo yar oo wa kabiirin wal kastoo wiin oo min adembi aw alcamali awa dembe e ama camal fal ee mustadarun muktatabun kii la qoro way fi lawhi lmaxfuudi lawhulmaxfuudka ka qoran yalile. Ina almuttaqiina dadkii Ilaahay ka obsadeen fii jannaatin aseendooyin ahaada doonaan iyo wa naharin webiyaalo qulqulaayan waay min labanin wa casalin wa khamrin wamaa'in ah fii maqcadi sidiqin runtii majlis iyo maqcadka meelo la fadhiado majliska waay runtii majlis iyo wahaadayan waay macnaa runtii majlis iyo maylikooda majliska runtee meel buuq an la hayne qashqashaad an la hayne fatuud an la hayne waa nadiif ee degan wa cinda maliikin ahaadayan ilaahagii boqorka haaya oroodiisiyo muqtadirin oona qaadir ka haayay laa yucjizuhu shay-un wa wal cajisgilyaawba liin aragaana Oroodisa haadayan wa wahuwa Allaahu tacaala, Ilaahay macbuud ee maliiki muqtadir. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka obsadeen oo wattaquu ashirka, gaalnimada iska ilaaliyeen, oo wamtathaluu awaamirallaahi, Ilaahay awaamirtiisii fartoonaadeen, oo wajtanibuu nawaahiyahu. Muttaqiinta manaajisaase dadkii wal Ilaahay faryina weeleen, wal Ilaahay ku reebina kahereen, dadka yoo eh fii jannaatin basaatiin wa eseendooyin ahaada doona, lankiiba ma heli doona intaa ka eseen, wanaharin webiyaala oo daadayaan caana, malab, khamra haabsoy eh, fii magcadi sidiqin, runti majlis iyo majlisi xaqin laa lagwun fiihi walaa ta'tiimada, meel buuq iyo dembi iyo qashqashaad iyo madadhuuri iyo adduunyada hadda maylka yaaba inaada suuga walaa ka ajizaas dah jiifada era madada jiifada haddun awlaadaba lagunta kinka jaram baraakada shiida kinkirid kii qayle adduunyo way rafaad lay sidii aba mixna leyo, laakiin jinaada ma aha qashqashaad ma leh. Fii majlisi, fii magcadi sidqin, waa majlis oo dhab e way oo majlis e macnaa run ah. Marka majlisku adduunyadaba run ma ogaaw, macnaa beenay beenay leey way. Cinda maliikin, ilaaho oo mulkijay casiis aho waase maliig melig iyo maliig kan hadda macnaajay dheerad ilaaha fool boqoran ew macnaha muqtadirin oona qaadir eh, laa yucjizuhu shay, ilaahagaas oroodisa ahaadeen. Suurat Raxmaan anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.